Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan salaamaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waayaha ismartiyaynina minankan inkastana minankeeni aanu ahayn, laakiin de waa iska wada leenahay. Qisa ayaan noo soo gudbinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Qisadani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Qisadani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Gabadha Soomaaliyeed ee qisada ku dhacday waxay inoogu soo gudbisay uunda sidii hablihii hore iyo inamadii horeba inoogu soo gudbinayeen ama inoogu soo gudbin jireen, inaynu dee ku wax qaadano, kuwaana qaadano, ku wacyi qaadano. Inkastoo dee Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyaha udunun waaciya." Dhegihii Ilaahay waan shay uunbaa waansan, dhego kale ma waansoobaan. Marka maxay hayday, Ilaahay haynaga dhigo kuwo weeleeya, kuwo waanada wax ku qaata, kuwo intaa arkaya walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacayso, ee problemka ku dhacayo, maxaa yeelay rag iyo dumarba leh. Intaa hablo arkaya Allah haynaga dhigo, ama dumar arkaya ama dhalinyaro arkaysa Allah haynaga dhigo, oo ku wax qaato, ku maaragtay wacyi qaata. Ilaah weyne waaxidka haynaga dhigo. Markaan intaa ka gudbo, aamiin, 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 idinkuna aamiinta soo raaciya. Intaa haddaan ka gudbo, walaalahayow, inantani waxayna leedahay sidii caadadu ahaydba, inan ayaanu isbaranay. Inanku wuxuu joogay wadamada, maxaa yeelay, Afrika waddan ka mid a, iyaduna qurbahay joogtay sidii caadada ahayd. Qurbo waa wada Afrikada inoo dhigo, waa qurba ee dee maxay ahayday qurbayaasha kale ee haddii laba idmaayo dee Yurub iyo America waa iska garan kartaane. Western world ile meel kale maaha, waa Yurub iyo America iyo Australia, intaas ka garan kartaa ayay gabadhuna joogtay. Haba joogta maba xume ee caadi way isbarteen inantu, inanka iyo inantu way isbarteen, way isheekaysteen, way isku qanceen, maasha Allah tabaarakallah, waa la iska helay, waa aad iyo aad iyo aad iyo aad bay iskaga heleen. Inantii waxay tidhi: "Yaa waryaahe, anigu ku guursan maayo nin yahowe, horta yaa farahaagaan soo helaya, waan ku soo baadhaya. Kolkan ku soo baadho ee aan ku soo helo ayaan haddii Lahay ka dhigo dee waxaan kaa yeelayo aan kuu sheegaya, waxa aan kaa yeelahayo ayaan kuu sheegahayaa markaan ku soo helo, farahaaga soo helo." Haye, war fiican weeyaan, war aada u fiican weeyaan. Waayahay, markay sidaas tidhi inantii ay muddo inankii sheekaysanayeen, hararaf bay tidhiyo koobtuu joogay ayay ka degtay. Koobtuu joogay hadda isla garanaayadii aad garan kadhaan ayuu maxay ahayday ayay ka degtay. Kolkay meeshii ka degtay, haddii Lahay idmaayo, waxay samaysay inankii dee adigu wuu soo dhaweeyey, reerkoodii wuu soo dhaweeyey, reerkoodii bay soo baratay, isagii bay soo baratay, aabbihii iyo hooyadii baa la baray. Kolkii aabbihii hooyadii la baray ayaa waxay samaysay, way ku qanacday aabbihii hooyadii, aad bay uga heshay, way soo dhaweeyeen. Dee iyagoo waxay rabaan inankooda in loo dhoofiyey, ya iyaguba waxay rabaan in inankooda loo dhoofiyay rabaan, soo ma dee kolleyba se sheekadu saasay iska ahaanaysaa. Adigu Ilaahayna dee qof waa wanaag waa loo dhashay dad. Adigu inantaasi waxay tidhi wanaagsan ayaa inankaa dhalay, hase yeeshee isaga umaan bogin. Maadaamaanu reerkiis baranay, maadaamaanu haddii allaba ku idmaayo aanu maxay ahayday aanu reerkiis baranay oo aanu hooyadii iyo aabihii iyo walaalihiis bayse soo baranay, sheekadayada iyo xiriirkayagii wuu sii laba jibaarmay, wuu sii fiicnaaday, wuu sii qurux batay. Markaa waxay tihi waxaan go-aan ku gaadhay inankaas walaalkaya intaanaan isguursan inaan haddana sii barto, haddana inaan sii barto. Gabadhu gabadh shaqaysata bay ahayd, gabadh waxbarasho ku jirta bay ahayd, waxbarashadeedii badhna soo dhammaysatay, badhna ku jirta. Inankaas waxay tiri inaan maaragtay soo barto oo haddii aan laba idmaayo aan maxay ahayday aan dee aan inankaas aan halkaa maaragtay dee aan bal horta wuxuu yahay, intaad adigoo safar kusii jiri lahayd ee aad maalin walba safar sii geli lahayd iyo haddii aan laba idmahayo intaad maxay inaad isaga keento, labadaa keebaa kuu hawl yar. Naalaylehe, safar maalin walba kuma jiri kartidi, ninkan iska keen, iska keen, ha yimaado. Dhegeyso bay ku tiri. Waryaa, waryaa, waa ninka, dhegeyso, dhegeyso ninow. Haye, fiisan ku xirayn isma qabaan. Yaa ila socda sheekada weligiin, xadhigga ilaha iyo xadhigga isma qabaan, absolutely isma qabaan. Waa wiilka ayaa gabadhaa sheekaysa. Waxay tiri: wiil Soomaaliyaa tahay, wiil walaalkayaa tahay, wiilaan reerkoodii soo bartay baa tahay, wiil maxay ahayday jacayl naga dhexeeyaa tahay.
Wiil sheeka naga dhexaysaa tahay, wiil maaragtay aqoon iyo aan maaragtay dee haddii laba idmaayo aqoon fara badani iskugu dee isu yeeshay imika baynu nahay. Hase yeeshee marka laysguursado aqoontu way kasii wax badan baa hadhay. Aqoonta guurka marka labada qof isguursadaan ee guur isla galaan ayay aqoontu rasmiga ahay soo baxdaa. Markaa in adeerkayow, waan ku soo dhoofinaya, fiisaan kuu xeraynaya, waan ku soo dhoofinaya, waan ku keenayaa adigoona qabin. Markaa facaayilkaaga 50-50, nabaraad filayso naxdin ma leh. Facaayilkaaga ayaan dee anigu markaa dee ama aan fiisuha khasaaro intay nafteedu khasaari lahayd, ama aan anigu dee kugu guursanaya, ama dee aan kaaga tegaya. Hadda mayla socotaan walaalahayo? Ama aan kugu guursanaya ama aan kaaga tegaya. Waayahay, warweeye. Inankii waa dee muxuu ku diiday? Odaygii habartii baa loo sheegayo, waa lasoo ambabixiyo, fiisi baa loo xoreeyo, safaaradii baa warqad loo diray, isagana warqad baa loo diray. Dee adigu processka interviewgii dheeraa waa garan ka dhaane ayaa la maray. Haye, markii la maray processkii ee halkii la maray, inankii fiisi baa dhab lagu siiyey. Aabihii baa markaa halkay sartu ka qurmaysa ee Ilaahay dee nafsiga ka soo saaraya waa halkan nafsi aan caadi ahayn. Aabihii baa markaa yidhi inankiisii, markii inantii saas odaygii la soo hadashay tiri, "Adaad inuu saasaan rabaa aabe, inankaaga waan soo dhoofinaya, laakiin dee wixii ka yimaada dee baan ku wax goosanaya, laakiin aniga fiisa qiimo ima laha, qiimo ilama laha fiisa oo maxay ahayday aan keenaya khushi khalli weli." Odaygii markaa wuxuu ku yidhi inankiisii, "Soo fadhiiso, soo fadhiiso nin yahow, saa la iskaga tegi maaye, waan ku dardaaran baan ku farayaa, dardaaran baan ku farayaa." Haye, wuxuu yidhi, "Gabadhaas aan ku garanaynin ee aadan qabin ee Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo kugu kaxaysay, haddii aad khiyaanto, cagaha iyo indhahaba beeloo caamiye noqo, cagaha iyo indhahaba beel, curyaanoo caamiye noqo," buu ku yidhi. "Habaarkaasaan ku farayaa," buu yidhi, "curyaan oo caamiye noqo, ya curyaan oo caamiye noqo." Odaygii baa kula dardaarmay. Wuu ku habaarkaasaan ku faray buu yidhi, gabadhaa haddaad xumayso, gabadhaa haddaad ka tagto, waxaan ku yidhi curyaan oo caamiye noqo. Subxaana Allah xayu ladii. Odaygii wuxuu yidhi inankii, "Waayahay aabbo, kama tegayo gabadhaas i aamintay, gabadhaa ay kaxaynaysa, gabadha maxaa yeelay dee kama tegayo, dee gabadhaydii future wifekaygi weeyaanu, waan guursanaya." Haye, gunta ka dhac miyaan ku adhi, argunta ka dhac miyaan ku adhi? Walle nin Soomaaliyeed baan rajo lahay, waa iska odhanaynaa kolley baan idhi haatan, kolley haatan idhiyo, kolley haatan idhiyo, waa iska odhanayaa. Waxaa dhacday inantii inankii waa soo dhoofis, waxay keentay dalkii ay deganayd bay keentay. Waayahay, warba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Dalkii ay deganayd markay keentay ayaa waxaa dhacday inantii dee guri buu kusoo degay oo meel baa la dejiyey, lama qabee. Marka qofkii dee waa in haddana process kale loo sameeyo, sharciga loo soo saaro, adduunyo dee loo waraaqa loo xoreeyaayo, kada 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 kada, waad iska garan kartaan. Hawlihiiba tii un la gaadhin, waxaa la midaamo dhagamale haddii malag dhawaaqayo, midaamo dhagamale habla yahow iyo inamo yahow haddii malag dhawaaqayaan. Diyaaradda wasiiya magaalada dacaladeeda ee dhirtaa yar iska daawado. Maxay haddii malag dhawaaqayo, midaamo dhagamale. Markuu muddo yar joogay, wax yar oo aan qiimo lahayn oo dee aan wiigagba gaadhin, waa ka yidhi horta gabadha markaa waan idiin soo sheeka dhaafay, inantu umay sheegin waxbarasho gabadh le inay tahay. Wuxuu iska moodaya Xaliimo maaragtay meelahan iska warwareegto oo iska soo xamaalata. Waxbarashadeedii iyo siraheedii iyo arrimaheedii o dhan way ka qarsata. Laakiin markuu arkay ayuu yidhi, "Yaa gabadhan waxbay baratay, ey beela ku degtay, beela ku cayaadhay. War anigu," buu yidhi, "naagtan maaragtay waxbaratayee isku tumatay oo cadallaana naqalka u fadhiyaynin, aniga farta igu yeedhaynin, waan ka tashanaya, waan ka tashanaya." Dabeedna markuu muddo yar joogay oo calaashaan adigu wiigaga, istakfirullah, ayaama ah aan wiigag ahayn, ayuu saaxiibadii la hadlay, meeluu isku xidhxidhay. Wuxuu yidhi, "Waryaadha, waxaan rabaa inaan waddanka dariska ah iska dhiibo, naagtanna iyo wixeedaba aan ka takhalluso. Anigu naag waxbaratayoo jaamiciyaduhu maxayday farta ku xoqanaysaa halkaa u fadhiyi maayo, wallayna ii addoonsanayne. Waxaan rabaa inaad kaxaysaan, ila baxsada, sharcigeeda iyo waraaqaheeda iyo baasaboorradeeda iyo amuuraheeda o dhanba waan uga tegaya. Maca asalaama ayaan leeyahay," baa yidhi. Mayla socotaan? Waayahay, war weeye. Nimankii deele waa la jacayl xaasid ma waaye, jacayle ma haynin, isagu wadanaysi buu ahaay.
Maxaa yeelay, niman baa adigu wax isugu xidhxidhay, waraaqo kalaa lagu saaray, gaari baa lagu qaaday, waxaa la geeyey waddanka deriska ah. Waddankii deriska ah markii la geeyey, wiil saaxiibkiibuu u tegey. Warba waa ka dambeeye. Wiil saaxiibkii markii u tegey ayaa waxaa dhacday, wuu la degay, wuxuu ihi, "Niyahow, dhiiba, maxaa yeelay dee halkaasaan ku nasiibsanaya, wixii iga soo baxa ayaan ku nasiibsanaya." Waayahay, ku nasiibsa baa layidhi, wixii kaaga soo baxa waa cadaraa kugu dhici doone. Waayahay, markuu yidhi waan ku nasiibsanaya wixii iga soo bixi doona, aabbihiina dardaaran habaara ayuu soo fara, dardaaran habaara ayuu soo faray aabbihiina. Markuu dardaarankii soo faray, ninkii habeenkii hadduu dhowr habeen joogay gurigii saaxiibkii ahaa, ayaa habeen habeenada ka mida ayuu seexday. Labadii cagood, gabadhana telefoonkii wuu ka xidha, telefoon muu soo diraynin. Labadii cagood iyo labadii gacmoodba waa lasoo fadhiisiiyey, jag baa laga siiyey, jag jag, waa kuududso gorayay gabal kuu dhac buu noqda. Labadii lugood iyo labadii gacmoodba waa lasoo curduduumay, freeze bay noqdeen. Dee adigu nin wuxuu noqday paralyze, bimacnaa kelima aan warka idin balbalaarshe, paralyze buu noqday inankii. Dhakhtar kastaa la mariyey, male dawadiisa waa la waayey. Shiikh baa loo geeyey, dawadiisa waa la waayey. Ma ogayadii balambalkan iyo hooggan oo telefoonkii dee uma telefoon ka qaban maayo, oo nin telefoon ka qabanaya, nin la hadlaya dee maba hadli karaba, waa kan balanbalsan. Aabbihii baa loola hadlay, waxaa la yidhi, inankaagii halkaasuu joogaa, arrintaasuu sameeyey, inantii wuu ka tegey, wuu ka baxsaday, ee labadii gacmood iyo labadii lugood shaqayn maayaan oo way fadhiisteen. Nafsigu waa gudaamo gaabiye, gabashu dabeed kugu dilaa kuguna gaada, intaa waa ku daba gaambiya, gaadhna kaa yahay. Aabbihii habaarkii aabbihii soo habaaray ayaa Ilaahay u aqbalay. Walaalahayo, Allaha weyne waaxidka ayaa u aqbalay habaarkii uu Ilaahay soo habaa aabbihii soo habaaray ayaa Ilaahay u aqbalay. Waayahay, war weeye. Markii ay sheekadu halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday, maxay ahayday, waxaa dhacday in odaygii dee argagaxay oo shoogay. Muxuu sameeyey? Igu dhiba telefoonka, dhegta u saara, afka gooste, dhegta u saara. Maxaad samaysay? Saasaan sameeyey aabbo, gabadhii gabadh caynkaasay igu noqotay. Kabacdina waxaan, maxay ahayday, aan is idhi dee, maxay ahayday, iska baxso oo haddii Ilaahay ka dhigaayo, maxay ahayday, dee adiguna gooni iska degnaagtan ma hayn kartidoo ma qabi kartid naag wax baratay. Hada wacaynka Ilaahay qalatidin kurid, raggu faraqsana gaara yar yar bay qabaane. Aabbihii oday wanaagsan buu ahaa, wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryey, ha ka kicin, ha ka kicin bartaas, sidaa caamiyo weliba indhaha kuu fayo caamiyana noqo. Nabsi baad gashay, gabadh islaameed baad been, inan islaameed baad been u sheegtay ood ku tidhi, maxay ahayde, waan ku jecelahay, waan ku guursanayaa, waan ku caashaqsanahay, ood waxaasoo been iyo balaayo ah aad sheegtay. Curyaan cagalaaba noqo buu ku yidhi. Odaygii telefoonkiibuu ku dhigay. Iyaduna maxay sidii bay, maxay war uma may raadsanin, may doonanin, kamay war maxay daba tegin. Waxay tidhi, adiguna saad ii khiyaantay, Allaha kuu khiyaamo, maca salaama, ina kala dhufo, ina hee kala dhufo. Waayahay, sidii buu ku maqan yahay, sidii buu, maxay ahayd, sariir ku saaran yahay, bilaa sharci ku yahay, aan la dhiibin oon la hagaajin, waxba loo habaynin, uu sariir nin leeyahay dul saaran yahay. Lainahow dee nafsigu nafsi wuu khiyaameeyey, way sumaysay. Waxaa la yidhahda, Soomaalidu waxay tidhahdaa, qofku aaminay waa qofku sumeeyey. Inantaasi bimacnaa kelima inankaas way sumaysay, waayo waxay ku tiri, Ilaahay dartii baan kugu aaminaya, haddaad nin hagaagsan noqotana noqotay, haddii kalena maca salaama. Only maxaa ka khasaaray walaashaas? Fiisihiina dee gaaladaasaa Ilaahay ka siiyey waraaqahaas, waraaqa iyadoo ay soo birintirgaraystayba may ahayn, intaa yaray meesha tegtegaysay ayayba dee iyada u ahaydba, maaragtay, ayay dee dhib u ahayd, laakiin dee lacag iyo maaliyo waxba kagamay bixinin. Markaa inankaasi halkaasuu curduduuman yahay, wuu curduduumay because waa nafsiga ay gelayaan inamada Soomaaliyeed, nafsiga ay gelayaan iyo naqsiga ay gelayaan iyo balambalka iyo hooggay samaynayaan weeyaan. War Ilaahay idin abuurtay ka baqa oo nafsigan iska daaya. Markaa ogaada hablow, habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba waa laynala hadlayaa. Warku saasuu inoogu socdaa, saasaa waanadu inoogu socotaa. Intaasoo gabdhoodoo lasoo balanbaliyeynu aragnaa, intaasoo gabdhoodoo lasoo xumeeyeynu aragnaa, intaasoo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 laga dhacay baynu aragnaa. Haddana waano waa waano baa liweelkeedna waa calool meel dalasho hadalku inaga maraya.
Naaheedhaha bi'i waaye, bi'i waaye, hadalkan meesha daloosha inaga maraya. Bal aan haantan guntala ee hadalku ku daadanayo, bal aan u tollo, aan weel u tollo, bal haantan aan tollo. Ana wax kalaan idhahdo garan maaya. Haantan iga tolo hablow, haantan alla iga tolo hablow. Ilaahay idin abuurtay intaad ku yaabtaan. Meel waxaan joogaa iska yara abaar abaarho, geedkaa hoostiisa mahaane. Dhulkaas haddaad idinku qabto kamarada, Ilaahay unbaa yaab idin keenaya. Markaa sheekadaas intaasay noogu dhammaatay. Waxa weeyaan hablow, dee hadalba gun leh haddaad ku qaadanaysaan iyo haddii kaleba, habeen iyo maalin iyo maalin iyo dharaar waa laydin soo tabiyaa warka. Dee allaalow eed la'aan ayay tidhaahdaa Soomaalidu, allaalow eed la'aan. Annagu waa soo gudbinay, allaahuma balaqtu, waan idiin soo gudbinay. Hablaha walaalihiin baa idiin soo gudbiyey, idiin soo idinka naxay, ya idinka naxay sida adiguna ba jabkan ku dhacday. Hablaha kale allow allow aanay kula jabin, uga dig. Markaa ha lays ogaado, ha layska warhayo, ha laysku badnaado. Ragga yaa ragga inaga ilaaliyo, ragga lacag ha inaga siinina. Anigu taa waan kasoo horjeeda, gurigay ku badhaadhe, taa waan kasoo horjeedahay. Ragga lacag ha siinina, ee inaga haya ragga. Haddii allaba idma hayo, ninku ha ku guursado, ha ku biishado, ha ku masrifto. Adiguna dee warshadii wax u dhalaysay, wax u soo saaraysay noqo. See waaye? Adiguna warshadii wax u dhalaysay ee wax u soo saaraysay dee noqo. Adiguna maxaa baasay ku badhaadhiyey, ku balanbaliyey, taasaad noqonahaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waa iska cadceedsanayaa, meelahan aan iska marmarhayaa. Haddii aan wax kale soo duubi karo waa idin soo duubahayaa, haddii kalena see you when you see me, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.